Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha iyo bahda ciyaaraha. Maantay maxaa cusub? Hadda ciyaara ka cusub, xalay kulamaan la ciyaaray xiise badan oo ka tirsan koobka kooxaha adduunka ee lagu ciyaarayo Maraykanka. Ciyaaryahaankii weynaa, legendkii weynaa ee kooxda Real Madrid iyo reer Spain, daafici weynaa, halyeygii waxa weeye Real Madrid, ciyaaryahankan Sergio Ramos lagu magacaabo ayaa xalay cabsi cabsi ku riday kooxdii reer Talyaani ee Inter Milan. Haddaba maxay tahay cabsida uu ku riday? Sidoo kale waxaan isla ogeynaa kooxda RB Leipzig oo iyaduna kooxda Arsenal shuruud usoo bandhigto oo waxay tiri: yaa shardigaa haddii aad ka baxdaanin ciyaaryahankooda weeraryahanka ya Benjamin Sesko waad heli kartaa. Haddaba shuruuddaas iyaduna maxay tahay isla wadaagi doonaa. Sidoo kaleeto ciyaaryahanka ama macalinka hore kooxda Inter Milan Simone Inzaghi ayaa eedeymo badan loo soo jeeday kadib markuu ku biiray kooxda Al Hilaal ee Sacuudi Arabia, isagoo eedeymaha iska fogeeyey. Haddaba macallinku muxuu ka yidhi eedeymaha loo soo jeediyey macalinka Simone Inzaghi? Intaana intaa isla eegin, asxaabta sharafta leh, karaamada leh, cisiga leh, beeskeena kuwa ku xiran waxaan ka codsanaya like-ta iyo commentiga iyo sharekeena noogu heliyaan. Kuwa aan nagu xiran oo daawanayana waxaan ka codsanayaa inay subscribe-ta dheg un ku siiyaan keliya. Intaasuma dhiba, annagana dhiirigelin bay noo tahay, idinkana waxa weeye wararka xiisaha leh ayaa si toosa ula socon doontaan. Intaa markaan ka soo gudbo, saaxiibayaal, ciyaaryahanka aan ku bilaabay qodobka kooda. Ciyaaryahankii hore waxa weye Real Madrid iyo qaranka Spain Sergio Ramos Alaxaya ayaa xalay cabsi cabsi ku riday kooxda Inter Milan kadib markii kooxdiisa reer Mexico iyo kooxda Inter Milan xalay ee barbaro 1-1 ay galeen koobka kooxaha adduunka kulankoodii furitaanka. 39 jirkan Spain u dhashay ee la yidhahdo Sergio Ramos ayaa gool u dhaliyay kooxdiisa la yidhaahdo Monterrey ee ka dhisan Mexico kadib markii kulankoodii furitaanka ay iska hor yimaadeen kooxda reer Talyaani ee Inter Milano. Sergio Ramos ayaa gool madax u dhaliyay kooxdiisa oo kala hormaray kooxda Inter Milan, iyadoo kooxda Inter Milan ayba cabsi soo wajahday kadib markii ay waqti badan ku qaadatay in ay barbarayaan goolka. Inkastoo inta badan waxa weeye ay kubadda ay ku hayeen, waxa weeye ay iyagu lugta ku hayeen, haddana umaysan suurtagelin oo waxay qaadatay waqti xoogaa inay barbarayaan. Weeraryahanka reer Argentina iyo kooxda Inter Milan ee la yidhahdo Lautaro Martinez ayaa goolka u dhaliyay barbaraha. Inter Milan iyo Guro waxay kusoo dhamaatay iyo kooxda la yidhahdo Monterrey 1-1 furitaan koobka, yacni kulankoodii furitaanka ee koobka kooxaha adduunka ee ka socda Mareykanka. Ciyaaryahankaas Ramos xalay waxaad u moodaa inuu si siiba laabto oo yaraan kusii laabtay kubadda uu xalay si u difaacanayay iyo weerarkiisa iyo halistiisa ma ahayn mid sahlan. Ciyaaryahan Ramos xalay waxaa la oran karaa cabsida ugu weyn ee kooxda Inter Milan xalay ku dhacday wuxuu ahaa ciyaaryahanka. Kooxda Inter Milan waxaa la soconaa in finaalka UEFA Champions League-aha ay looga soo adkaado kooxda PSG, ay 5-0 kaga soo adkaatay, taas oo niyadjab weyn ku abuurtay. Sidoo kaleeto kooxda Napoli ay waxa weeye ay kulankii ugu dambeeyey Serie A-da iyaduna ay koobka Serie A-da kaga guuleystay oo ka qaaday. Marka guuldarrooyin ay badan ayaa soo wajahay kooxda Inter Milan oo waxay islahayd war guuldarrooyinka kooxdan reer Mexico isaga dhaq, laakiin uma suurtagelin oo barbaro ayay galeen. Marka kooxda ciyaaryahanka Ramos iyo kooxdiisa waxa weeye Monterrey ayaa wajihi doona kooxda River Plate ee Argentine kulankooda xige ee Sabtida. Qodobka labaad waxa weeye ciyaaryahanka Benjamin Sesko arrintiisa. Kooxda RB Leipzig waxay doonaysaa ama waxay u sheegtay kooxda Arsenal inay ciyaaryahankooda Benjamin Sesko ay ku heli karaan shuruud oo ah inay bixiyaanin 68.4 milyan ilaa inta u dhexaysa 85.5 milyan geni. Waa bartilmaameedka Arsenal ninkay raadinayaan wey. Haddii aad u baahan tihiin bay dheheen, intaasoo lacag haddii aad keentaanin diyaar ayuu naga yahay xiddigaas. Marka Arsenal waxaan la soconnaa inay ciyaaryahankan ay xiiseynayso, inkastoo ciyaaryahankan Gyökeres uu ka jaban yahay, laakiin Gyökeres waa nin 27 jir, halka kan uu 22 jir uu yahay oo mustaqbal badan oo fog uu leeyahay. Ciyaaryahankan la leeyahay Benjamin Sesko oo 22 jira ayaa isaguna aad waxa weeye u jeclaysanaya ama aad u daneynaya xiriirka Arsenal lasoo samaysay kooxdiisa, maadaama kooxda Arsenal iyadoo kubadda ay Champions League ay fursad u haysato inay ka ciyaarto, ciyaaryahankaasna uu fursad u helayo inuu UEFA Champions League-aha kooxda Arsenal uu ku matalo. Inkastoo la leeyahay kuma qasbi doono kooxdiisa inay cadaadis badanna ma saari doono. Arsenal ayaa sidoo kaleeto isha ku heshay ciyaaryahanka la yidhaahdo Victor Gyökeres oo.
Oo isagana ay waxa weeye ay raadinayaan oo ku raad joogaan. Sesko ayaa la fahansan yahay inuu ka nastay waxa weeye doodaha badan, isagoo waxa weeye dhaqdhaqaaqiisa ama kooxdiisana uusan culays badan saarayn, inkastoo Arsenal ee iyadu waxa weeye ay tahay kooxda doonaysa ciyaaryahankan inay la wareegto. Si kastaba ahaatee, waxaa soo jiitay suurtagalnima ciyaaryahanka, waxaa soo jiitay suurtagalnimada inuu u ciyaaro Arsenal iyo kubadda cagta UEFA Champions League inuu ciyaaro ayaa ciyaaryahankan soo jiidanayo. Taa daraaddeed ayaa laga yaabaa ciyaaryahankan inuu ugu biiro kooxda Arsenal. Arsenal marka ciyaaryahankan ayay isha ku haysaa oo ciyaaryahanka xoogga saarayaan, oo inta badan taageerayaasheeduna ay u dooreen oo u codayeen waa ciyaaryahankan, maadaama ciyaaryahan da'yar yahay. Oo markii la isku barbardhigay ciyaaryahanka la yihahdo Gyökeres iyo ciyaaryahanka markii la yihahdo Benjamin Sesko, inta badan taageerayaasha Arsenal ciyaaryahankan ayay door bidayaan, maadaama ciyaaryahankan uu yahay ciyaaryahan da'yara. Macalinka horeeto ee kooxda waxa weeye Inter Milan iyo haatan kooxda Al Hilal macalinkooda ah Simone Inzaghi ayaa waxa weeye aad looga falceliyay ama aad waxa weeye loogu dhalilay qaabka uga tegay kooxdiisa Inter Milan iyo qaabka ugu biiray kooxda Sacuudi Arabia ka dhisan Al Hilal. Tababarihii hore kooxda Inter Milan Simone Inzaghi ayaa iska fogeeyey isaguna eedeymahaas loo jeedinaya qaabkii ugu biiray kooxda waxa weeye Sacuudi Arabia. Inzaghi ayaa markii isugu horreysay hogaamin doona kooxdiisa cusub ee Al Hilal kulanka ay la ciyaari doonaan kooxda weyn ee reer Spain, boqortooyada Spainga, Real Madrid, maalinka waxa weeye maantaya koobka kooxaha adduunka ay Miami ku wajihi doonaan. Marka kulankiisa ugu horreeyay ayuu Inzaghi hogaamin doonaa kooxda Al Hilal, isagoo ku imaan doona koox weyn oo ah kooxda Real Madrid. Marka madaxa kooxda Al Hilal, ninka la yihahdo Stefano Calzada, ayaa isagu sheegayba in aysan mar horeba kulankii finaalka ka hor ay ka shaqeeyeen inuu ciyaaryaha macalinkan uu kusoo biro kooxda Al Hilal. Marka aysan ahayn wax hadda bilowday ayuu sheegay, oo macalinku eed kuma laha oo mar hore ayuuba qorsheeyey inuu ka tago kooxda. Marka Simone Inzaghi caawa kulankiisii ugu horreeyey ayuu hogaamin doonaa kooxda Al Hilal. Real Madrid ayayna caawi waxa way ka hor imaan doonaan. Marka Inzaghi haddii uu kooxda Inter Milan kusoo fursumo xilli ciyaareedka horeeto, ma laga yaabaa xilli ciyaareedkan inuu ku hogaamiyo kooxda Al Hilal koobab fara badan iyo guulo waaweyn? Mahadsanidin saaxiibaya.